Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerar xoogan oo Al-Shabaab caawa ay ku qaadeen mid ka mid ah hoteelada ku yaal nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ugu badnaa oo xildhibaano, saraakiil, agaasimayaal iyo weliba mas-uuliyiin xilal kale ku magacaaban ayay waxyeelo kasoo gaartay weerarkan. Xildhibaano dhabarka ka jabay ayaa loo qaaday cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waa sidee xaalka dhaawaca taliyaha ciidanka Haramcad? Qaabka loo dhaawacayse xog gaar ah ayaan idinkaga haynaa. Macluumaadkii ugu dambeeyey weerarkan ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Aan ku bilaabo siday tilmaamayaan wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah markaasi lagu weeraray Hotel SYL oo ka mid ah hoteelada sida weyn ammaankooda markaasi loo ilaaliyo ee ku yaal nawaaxiga xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Hotel SYL oo ay ku hoydaan islamarkaana ay degan yihiin mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil iyo weliba dad kale oo qurbajoog qeyb ay ka yihiin ayaa mar kale caawa Al-Shabaab waxaa u suura gashay in weerar ay ku ekeeyaan. Weerarkan waxa uu markaasi dhacay kadib salaadii taraawiixda ee caawa. Waxa uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lagu dhuftay albaabka weyn ee laga galo hotelka. Waxaana markaasi kadib la sheegay dabley hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab inay gudaha u galeen hotelka. Qaraxa koowaad ee hotelka albaabkiisa lagu furanayay ayaa waxa uu ahaa mid jugtiisa muddooyinkanba aysan maqal reer Muqdisho. Dhammaan dhowr iyo tobanka degmo ay ka kooban tahay caasimadda ayaa laga wada maqlay jugta qaraxan, waxaana uu ahaa mid aada u xoogan. Gaariga qaraxa loo adeegsaday ayaa u muuqanaya mid markaasi aad loo soo qalabeeyey oo laga soo buuxiyey qaraxyo iyagu galaafan kara dad badan. Laakiin taatikadan waa mid ay weligoodba isticmaali jireen Al-Shabaab. Ismidaaminta ama gaariga qaraxa ka buuxa kadib maleeshiyaadkooda ayaa gudaha u galay hotelka, waxay markaasi kadibna bilaabeen inay rasaas hotelka ka dhex ridaan. Toogasho toos ah ayaa ka dhaceysay hotelka, rasaas ayaa isqabsatay hotelka iyo weliba bannaankiisa. Dowladda Soomaaliya isku day ay ku doonaysa inay xakameyso faafitaanka weerarka Al-Shabaab waxa ay markaasi ku daabushay Hotel SYL ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda. Ciidamada waxaa horkacayay ciidanka booliska gaarka ee Haramcad. Waxay markaasi isweer ka qabteen oo ay markaasi gaareen afaafka hore ee Hotel SYL, xilli gudaha hotelkana ay ka dhaceyso rasaas islamarkaana ay ku go'doonsanaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, walow qaarkood si dirqi ah ay kaga soo badbaadeen weerarka. Laakiin dhacdada la yaab kale waxa ay ahayd xilli gurmad uu soconayay oo ciidanka dowladdu ay si isdabajoog u gaarayeen hotelka, in mar kale ciidanka goobta ay ku sugnaayeen, weliba goob uu ku sugnaa taliyaha ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad, in ay soo istaagtay gaari kale oo ciidan dharka dowladda wata markaas ay saaran yihiin. Waxaa la sheegay ciidankan in iyaga oo markaasi u muuqanaya kuwo gurmadka qayb ka qaadanaya ay hotelka gudaha u galeen. Daqiiqado kadibna waxaa qarxay gaarigii ay ka degeen, taasna waxay keentay dhaawac soo gaaray askar badan oo ka tirsan ciidanka Haramcad oo uu ugu horeeyo taliyahooda. Taliye Fanax ayaa lagu soo waramaya inuu yahay kan qaba dhaawaca ugu culus marka laga hadlayo mas-uuliyiinta ku waxyeelowday weerarkan caawa markaasi lagu qaaday Hotel SYL. Fanax iyo ciidamadiisuba kuma aysan baraarugsaneen gaariga agtooda la keenay oo ciidanku ay ka degeen, oo waxa ay u haysteen ciidamo ka tirsan dowladda, laakiin waxay ahaayeen raac labaad oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidaas ayuuna u dhacay shirqoolka lagu dhaawacay taliyaha ciidanka Haramcad oo hadda xaalkiisa caafimaad la leeyahay aad ayuu u liitaa. Keligii ma ahan, mas-uuliyiin kale ayay waxyeelo kala duwan soo gaartay. Dadka xogta hordhaca ah aanu helino ay markaasi nagu soo gaaraysa dhaawacyadana soo gaareen waxaa ka mid ah afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, kaas oo markaasi isagu la sheegay in dhaawac uu soo gaaray, waxaanuu ka mid yahay mas-uuliyiin dhowr ah oo iyagoo dhaawac ah laga qaaday Hotel SYL loona daadgureeyey cusbitaal Digfeer, halkaas oo markaasi iyagu dabcan lagu dabiibayo. Waxaa dhinaca kale jira markaasi suxufiyiin uu ku jiro wariyaha rugcadaaga ee Xasan Cadde, in isna uu markaasi ka mid yahay dhaawacyada la xaqiijiyey ee ku waxyeeloobay weerarka Hotel SYL. Waxaa jira Xildhibaano iyagu sheegay inay ka badbaadeen uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiqowdhan, kaas oo isagu sheegay inuu ka badbaaday weerarka. Laakiin waxaa markaasi waxyeelada ugu badan xildhibaanada ay soo gaarta ay yihiin kuwa markaasi kasoo jeeda deegaanada ka baxsan Muqdisho. Waxaa xildhibaanada waxyeelada ay soo gaartay isugu jiraan kuwa kasoo jeeda deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, xildhibaano ku abtirsada Puntland iyo kuwa kasoo jeeda deegaanada SSC. Si guud looma hayo tirada rasmiga ah ee markaasi xildhibaano ee ku waxyeeloobay weerarka, laakiin waxaa jira xildhibaano si rasmi ah iyagu markaasi loo xaqiijiyey dhaawacyadooda. Waxaa sidaas ay tahayna markaasi ilaa iyo hadda xogta aanu helayno xildhibaanada waxyeeladu ay soo gaartay waxaa markaasi ay isugu jiraan labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cusmaan Cali oo aqalka hoose ka tirsan iyo Xildhibaan Faarax Cabdi oo isna aqalka hoose ka tirsan. Waxaa kaloo ku jira Xildhibaan Ismaaciil Iidow oo isna aqalka hoose ka tirsan, weliba waa xildhibaan dhabarka ayuu markaasi dhaawac daran ka soo gaaray. Hal sanatar ayaa dhaawaciisa la xaqiijiyey oo lagu magacaabo Cabdirasaaq, kaas oo isna markaasi ka mid ah xubnaha iyagu dhaawaca laga daadgureeyey Hotel SYL. Al-Shabaab waxa ay sheegeen weerarka bilowgiisiiba in ay la wareegeen guud ahaanba gacan ku haynta hoteelka. Dad laga soo badbaadiyey hoteelkana waxa ay sheegeen in dableeda hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab oo dharka ciidan ka xiran in markaasi gudaha hoteelka toogasho toosa ay ka sameynayeen, oo qof waliba oo shacab ah ama mas'uul ah ee kasoo horbaxa ay rasaas nool u isticmaalayeen. Waxay Shabaabku markaasi sheegeen hadafka weerarkooda inay gaareen, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto dowladda Soomaaliya war ay kasoo saartay. Waxaa sidoo kale markaasi dhowr daqiiqo oo ay rasaas ka socoto gudaha hoteelka mar walibaahi oo cabaar rasaastu ay u muuqato mid sii kululaanaysa, waxaa la maqlayaa jugta qarax weyn oo ka dhacaya gudaha hoteelka ama bannaanka hoteelka. Rasmi ahaan lama oga inta uu la egyahay ama inta ay gaarsiisan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha Hotel SYL galay. Weerarka Hotel SYL ma ahan markii koowaad oo dhowr jeer ayay kooxdu ku lalaabteen hotelkan, waxaana hotelkan uu ka mid yahay goobaha markaasi ay adag tahay in weerar lagu qaado. Waxaa markaa Hotel SYL qofkii doonaya gaaristiisa qasab ku ah inuu maro dhammaanba jagboontiyada loo maro madaxtooyada Soomaaliya. Dad badanna waxay isweydiinayaan sidee gawaari qaraxyo ka buuxaan hotelkan oo madaxtooyada aada ugu dhow ay u gaareen. Waxaa markaasi taas ay noqonaysaa su-aal dib ugu laabanaysa hay-adaha ammaanka. Si kastaba haatee, dowladdu weli warkama aysan soo saarin weerarkan, welina waxaa la leeyahay dabley ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha hotelka ku jira. Waxaana adag sidoo kale xog intaan ka badan in la helo, laakiin khasaaraha iyo waxyeeladu waa isdabajoog, waa ayna sii kordhayaan. Hadba wixii macluumaadyaha ay kusoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dadka ugu halista badan dhaawacyada soo gaarayna, sida xogtaan idinkula wadaagnayba, waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad.